Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 18-ka bisha saddexaad 2025-ka. Xogo aada iyo aada u muhiim ah ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Miraale, ayaa isa soo taraya. Xogtoodii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Jab xoogan ayaa soo gaadhay ururka Daacish. Imisa ayaa laga dilay, halka dhinaca kalena saraakiil caana ilmahoodii ay ku shahiideen halkaas? Waa xog muhiima ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo ayaa deegaanka Canjiid oo ka tirsan gobolka Sool ka dhagax dhigtay iskuul. Bal isagana waynu dul istaagi doonaa mashruucan halka uu ka yimi iyo weliba cidda bixisay iyo cidda fangareynasaba. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay fadeexadii u weyneed ayaa dul hoganaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa laga gidhaashayaa ama laga daabulayaa taraafig boolis iyo qof kasta oo darees ciidan wata, iyagoo weliba lagu daabulayo dhankaas iyo furimaha, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Waa xog muhiima oo weliba u baahan inaad adiguna aada ogaatid. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, waxaan si sharaf iyo cis iyo karaamadeedi ka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimateen Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkoodan macsilahayn Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad, gaar ahaan toga Miraale oo talis weyn u ah firxadkii ka soo hadhay ururka Daacish. Waa halka ay gabaadka ay ka dhiganayeen. Inta aanan xogta sida tooska ah aan idinla wadaagin, tootaalka koowaad aan idiin dhiibo. Ururka argixisada Daacish ayaa laga dilay in ka badan 40 ajaaniba oo dhammaantood wada ajnabiya, aan ku jirin hal qof oo madowa, halka ciidamada dowladda Puntlandna ay soo gaadheen 25 askari oo dhaawaca, halka dhimashaduna ay tahay 5. Haddaba askartan dhimatay waxaa ka mid ah saraakiil caana, wiilal ama ubad ay dhaleen oo dagaalka ku jiray ayaa iyaguna halkaas ku shahiiday. Waxaa ka mid ah, Allaha u naxariisto, laba xidigle Bile Aadan Cabdi Xaashi oo ka mid ahaa raggii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay toga Miraale. Bile waxaa dhalay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, Genaraal Aadan Cabdi Xaashi. Runtii askariga halkan idinka muuqda waxaa dhalay taliyaha guud ee ciidamada dowladda Puntland, waxa uuna ku shahiiday dagaalkii ay iskula dhadhaceen toga Miraale. Waxaa kale oo jira isaguna Cabdiraxmaan Maxamuud Fadhigo, waa askariga halkan idinka muuqda sawirkiisa. Isagana waxaa dhalay afhayeenka guud ee ciidamada howlgalka Hilaac ee weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Runtii waa laba sarkaal oo aada iyo aada u muhiima. Tani waxa ay ku caddaynaysaa sida ay uga go-an tahay saraakiil iyo cid kastaba in iyaga iyo ubadkooduba ay difaacaan dalka, welibana ay ku shahiidaan. Isku soo wada duuduub, jab xoogan ayaa soo gaadhay ururka Daacish, waana muhiim inay askari ay ku dhimato welibana ay ku dhaawacmaan. Meesha cambuulo, jibis iyo jikintona lama soo doonan, xabad ayaa lasoo doontay oo waxaa lasoo aaday furimaha nafwaaga. Marka aad dagaal aad tegaysid, waa inaad 50-50 aad ku baxdo, waa in aad niyadda aad gashato inaad ku dhiman karto oo aadan soo laabanayn iyo inaad soo laaban kartid adigoo aysan taadu aysan gelin. Haddaba taliyaasha ama saraakiishu waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan dhammaan meydadka ururka argixisada Daacish ee lagaga dilay halkaas toga Miraale. Waa halkii u dambeysay. Maanta waxay marayaan qarqarada. Naftu markay jidhka oo dhan ka soo baxdo waxay isugu timaadaa halkaas qarqarada. Maanta waxaa la dul kulaalayaa afafkii hore ee toga Miraale. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa intii ku shahiiday halkaas inuu Alle janna fardowse.
Uu geeyo sakaraadkii dhaafiyo su-aasha qabrigana Allah subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama saraakiishu ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan hubkii iyo weliba meydadkoodiiba. Aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo ayaa deegaanka Canjiid ka dhagax dhigtay iskool. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa halkan wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Cali Axmed Cali.
Runtii halkani waa deegaanka Canjiid, welibana ka tirsan gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa deegaanka Canjiid ee ka tirsan gobolka Sool ka dhagax dhigay dhisme lagu kordhinayo dugsiga Canjiid. Dhismahani ayaa waxaa fulinaysa hay-adda Alight. Wasaaradda waxbarashada mashruuca dhismahan ayaa qayb ka ah mashruuca lagu magacaabo GPE, kaas oo ay bixiso dowladda federaalk Soomaaliya, laakiinse waxaa nasiib u yeeshay mashruucan in laga hirgeliyo maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa iskuol lagu kordhinayo iskuulkii hore ee ku yaalay halkaas. Mashruucanna waxaa lagu magacaabaa GPE, kaas oo ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa bakhtiyaa nasiib, hase ahaatee doorkan waxaa ku guulaysatay maamulka SSC Khaatumo, waa sida uu sheegay wasiirka waxbarashada maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeynse maanta ayaa la dhagax dhigay. Wasiiro, xildhibaano, taliyaal iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo. Runtii waan bogaadinaynaa, waa guul weyn oo u soo hoyatay horumarka iyo weliba shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Mar haddii waxbarasho iyo caafimaad iyo wadooyin iyo howlo kale ay yihiin, waxay mudan yihiin in lagu bogaadiyo cid kasta oo weliba ka qayb qaadanaysa, uga qayb qaataan dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Runtii hawshan dadaal dheer iyo juhd dheer ayay ku timi ee kuma aysan imaan baryo iyo in loo daba fadhiisto xafiisyada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa bogaadin mudan wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo oo ah ninka soo dhiciyey mashruucan, iyadoo weliba la siin lahaa maamul goboleeda kale. Haddaba waxaynu rajaynaynaa in sidan oo kale mashaariic kalena ay si toosa usoo gaadhaan isla maamulka SSC Khaatumo. Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu cajiibsan. Fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxda haatan talada haysa. Halkan waxaa idinka muuqda baabuur waaweyn oo TM-yadii waaweynaa ee hore. Baabuurtan waa baabuurtii dekadda raashinada ka soo qaadi jiray. Maanta waxa ay daabulayaan ma aha maleeshiya beeleedyo, waa ciidamadii booliska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamadii taraafikada. Maanta dhammaantood waxaa loo daabulay furimaha hore. Shalayto waxaan idinla wadaagay in ciidamadii asluubta waardiyan jiray maxaabiista iyagana loo qaaday furimaha hore. Maantana waa booliskii, waa taraafikadii ayaa la daabulaya, iyadana loo wadaa Shabeellada Dhexe. Tani waxay ku caddaynaysaa ciidamadii qaranka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dayac ku yimi iyo burbur iyo inay tabar gabeen iyo inay awoodi waayeen inay u babacdhigaan awoodda xoogan ee ay wadaan ururka argagixisada Al-Shabaab, sababtoo ah meel boolis, taraafig iyo weliba ciidamo asluuba la geeyey runtii xaaladeedu ma sahlana, sababtoo ah waa in ciidamada milatariga dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladii ay leedahayba waa inay kayd ay leeyihiin. Kuwaas hawsha marka ay ku adkaato waa in kuwa kaydka ee degdega la qaado, meesha la geeyo. Laakiinse maanta hawshu waxay maraysaa in taraafikadii iyo booliskii iyo weliba ciidamadii asluubta furimaha dagaalka la geeyo. Berrina waxaa hadhay waardiyaasha suuqa Bakaaraha iyo dhammaan Waardiyaasha waardiyeeya ganacsiga magaalada Muqdisho iyagana in la qaado oo la geeyo arrinta. Laakiinse isweydiinta mudan ayaa ah, baabuurta halkan idinka muuqata waa baabuurtii ay bixiyeen beesha caalamka, xalkee ayay ku dambeysay? Baabuurtan kale ee lagu daabulayo sidii maleeshiyaad ama marya calas, runtii waa fadeexad weyn oo maanta qarankeena Soomaaliyeed dul hooganaysa. Isla xisaabtan la-aantu dhibaatadaas ayay leedahay. Aaway hubkii Masar, labadii markab ee yimi iyo weliba hubkii kale ee ay ku deeqeen dowladaha kale ee weliba ka tirsan xubnaha beesha caalamka? Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reer masoo dhalan si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.